Dhammaan dadka saxaafaddii la yaqaano iyo kuwa aan la aqoonee baraha bulshada isticmaalaba, waxaanu leenahay Ilaahayna ka cabsada. Dadweynaha reer Somaliland iyo shacbiga oo dhan uga digaynaa natiijo hordhaca oo aan xilligeedii la gaadhin in la soo dhigo baraha bulshada. Sidoo kale waxaanu u digaynaa dadkii la dhaariyey ee goobaha joogay, war aan sugnayn oo aan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka soo bixin inaa idinku faafisaan oo dadka khalkhal ku gelisaan, idinkana waan idinka digaynaa. Warka rasmiga cidda laga qaadanaya waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta oo ah maalin Khamiisa, bishuna ay tahay 14, waxaanu joognaa xaruntii degmada oo lagu soo wada xareeyey sanaaduuqdii ka soo xarooday degmada. Sidaa awgeed waxaanu halkan idinka jeedinaynaa warbixin yaroo kooban oo aanu dhammaan bulshada shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudayo dibadba, aanu ku siinayno warbixin kooban, taasoo ah digniin aanu uga digayno in la mariyo warbaahinta iyo goobaha baraha bulshada war aan Komishinka Doorashooyinka Qaranka official uga soo bixin. Taas waa ciwaanka. Marka koowaad, waxaa Ilaahay mahadiya si fiican oo sharaf leh oo gobonnimo leh inay shacbi weynaha reer Somaliland ay shalay toole u guteen codbixintii madaxtooyada iyo tii ay ku kala saarayeen xisbiyada qaranka, taasoo si gobonnimo leh oo xol iyo xalaala shalay toole inoogu soo dhammaatay. Xalayna dhammaan waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa inay si nabadgelyo ah ku soo xaroodeen sanaaduuqdii. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland iyo shacbiga oo dhan uga digaynaa, sida aan xagga hore ku soo sheegnay, natiijo hordhaca oo aan xilligeedii la gaadhin in la soo dhigo baraha bulshada, taasoo completely xaaraan ah, taasoo sababaysa in sababi karta wararka been abuurkii isku dhac iyo waxyaala aan loo baahnayn bulshada dhexdeeda. Walaalayaal, inagoo qarankeenna u turayna dhammaantiin, waxaanu idinka digaynaa qof kastaaba inuu halkiisa mas-uuliyaddiisa qaato oo uu joojiyo wararka been abuurka ah ee aan la gaadhin in Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka soo bixin ee baraha bulshada la dhigayo. Warka rasmiga cidda laga qaadanaya waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kale waxaanu u digaynaa dadkii la dhaariyey ee goobaha joogay, ama xisbi ha ka socdaan ama Komishinka Doorashooyinka Qaranka ha ka socdaane, goobahoodii ay joogeen gudahoodii wixii lagu dhaariyey in ay warbixin miidiya ay dhigaan, ay ka dhigaan oo ay baraha bulshada ku baahiyaan war aan sugnayn. Waxaanu leenahay idinkana mas-uuliyad baa laydin saaray, dad mas-uuliyiina baa ahaydeen, goobaha xaadir ka ahaydeen. War aan sugnayn oo aan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka soo bixin inaa idinku faafisaan oo dadka khalkhal ku gelisaan, idinkana waan idinka digaynaa. Dhammaan dadka saxaafaddii la yaqaano iyo kuwa aan la aqoonee baraha bulshada isticmaalaba, waxaanu leenahay Ilaahayna ka cabsada oo dadkiinna u tudha oo dhammaan ha laga fogaado wax kasta oo keenaya kicin iyo khalkhal iyo khilaafaad. Waxaa inoo soconaya maalmaha inugu soo socdaa tirintaas. Hadda waa degmooyinkii, waxaa la gaadhayaa heer gobol oo gobolladii bay u gudbaysaa. Markay gobolka ka soo gudubtana heer qaran bay iman doontaayoo waxaa la tegayaa xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka, halkaasoo natiijada ay dhammaanteed ku soo ururayso, tiyo ay inoo diyaarinayaan oo gacanta inoogu hayaan dadkii hawshaa u xil saarnaa ee hawshaa qaatay, madaxa ku qaatay ee u dhaartay. Iyaga aynu u daba fadhinno oo aynu ka sugno ilaa inta la gaadhayo natiijada doorashada. Alxamdulilah, si fiican oo gobonimo leh oo sharaf leh ayay hawshaasi inoogu qabsoontay. Waxaa laydinka doonayaa in aynu dhammaystirkeeda iyo dhammaadkeedana aan sugno.